Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacano wanaagsan daawadayaal, halkan waa Danan TV. Qodobada wararka waxaa ka mid ah madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya oo baaq culus ka soo saaray dagaal beeleedka ka soconaya gobolka Mudug, xilli dowladda federaalka Soomaaliya aysan weli qaadin wax falcelin toos oo lagu joojinayo colaadaasi. Baaqa ka soo yeray Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud waan idin soo gudbin doonaa. Baarlamaanka maamulka Puntland oo maanta qaaday tallaabo kale oo ka dhan ahayd guddoomiyihii hore ee baarlamaanka maamulkaasi Dhoobo Daareed. Ma suuragal baa in Puntland ay soo xiri doonto guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Puntland, kaasi oo isaguna deegaanada qaar ee Puntland ka wada arrimo ka dhanaa Siciidan iyo maamulkiisa? Faahfaahino ku saabsan waan idin haynaa. Wasiir Sabriye oo sheegay in danaha isdiidan ee Galmudug ay ka dhismi leedahay in qayb ay ka tahay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Hadal uu ku diray madaxweyne Farmaajo, ra-iisul wasaare Kheyre, warka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa xilli uu ku sugan yahay wasiirku magaalada Dhuusamareeb. Qodobadaas ayaad warka ku daawan doontaan. Saaxiibada qiimaha iyo qadarinta inaga mudan, channelka subscribe baa idin ahaado si aad u heshaan muuqaaladeena xiga. Haatanna kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan. Aan ku bilaawno warkeene. Madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa baaq nabadeed u diray dhinacyada walaalaha ah ee dhowaan dirartooda ka soo cusboonaatay qaybo ka mid a gobolka Mudug, kuwaasi oo ku dagaalamay nawaaxiga deegaanka Towfiiq ee hoostaga degmada Afbarwaaqe ee gobolka Mudug, halkaasi oo dagaal tiraka laba jeer uu ka dhacay ay ku dhinteen dad aad u fara badan, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen dagaalkaasi. Bayaan ay soo saartay madasha xisbiyada qaar ay ku midaysan yihiin oo uu hogaanka u hayay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Sheekh Maxamuudna uu qayb ka yahay madashaas, ayaa baaq nabadeed loogu jeediyey dhinacyadaasi. Qoraalka ka soo baxay madashaas ayaa eebba looga baryey in nabaddu kusoo dabaalo dadka walaalaha ee ku diriraya deegaanka Towfiiq ee gobolka Mudug. Intii ku dhimatay ayay eebbe kaga baryeen naxariistiisa janna inuu ka waraabiyo, intii ku dhaawacantay ayay sidoo kale eebbe kaga baryeen in caafimaad deg deg ah uu siiyo, halka inta kale ee waxyeelada kale sida barkaca ay ka soo gaartay ay eebbe kaga baryeen inuu u dhibdhaamo. Madasha xisbiyada qaran ayaa ugu baaqday dhinacyada dagaalamaya in si shuruud la-aan ah dagaalka ay ku joojiyaan, wixii tabashee u dhexaysana miiska wadahadalka ay isla tagaan. Dhinacyada coqaasha, salaadiinta, aqoon-yahanada, siyaasiyiinta, waxgaradka, culimadiinka, dumarka, dhallinyarada ayay si wada jir ah ugu baaqeen inay ka qayb qaataan joojinta colaadaasi. Sidoo kale maamulada Puntland iyo Galmudug iyo dowladda federaalka Soomaaliya ayay dhankooda ugu baaqeen in ay qaadaan tallaabo deg deg ah oo colaadaasi lagu joojinayo. Baaqan ay soo saareen madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku soo aadaya iyadoo weli dowladda federaalka Soomaaliya aan u qaadin wax falcelin toos ah oo ku aadan joojinta colaadaasi. Dagaalkii ugu dambeeyey ee dhowaan ka dhacay gobolka Mudug ayaa sababay dhimashada in ka badan 30 ruux, halka dhaawacana intaasi uu ka badnaa. Beelaha walaalaha ee diriirtaasi u dhexaysa ayaa isku haysta aanooyin qabiil, dhuldaaqsimeed, warabiyoodyo iyo arrimo kale oo ay kala tabanayaan. Baarlamaanka maamulka Puntland ayaa maanta qaaday tallaabo kale oo ka dhan ahayd guddoomiyihii hore ee baarlamaanka maamulkaasi Cabdixakiin Dhoobadaareed. 48 mudane oo ka tirsan golaha wakiilada ee Puntland ayaa maanta kulankii xildhibaanada Puntland ay ku yeesheen Garowe waxay horgeeyeen mooshin oo ay ka gudbiyeen guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Puntland ahaana mudane ka tirsan baarlamaanka maamulkaasi. Xildhibaanada baarlamaanka Puntland ayaa qaab gacantaag ah ayaa xasaanada xildhibaannimo kaga qaaday xildhibaan Cabdixakiin Maxamed Axmed Dhoobadaareed, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Puntland, waxaana mooshinkaasi u codeeyey 49-kii mudane ee markii hore mooshinka xasaanad kala noqoshada ama xasaanadka dhigista kasoo gudbiyey Master Dhoobadaareed. Dhoobadaareed oo dhankiisa wax laga weydiiyey tallaabadaasi ay markale qaadeen mudanayaasha baarlamaanka Puntland ayaa waxa uu ku tilmaamay mid sharci daro ah, isagoona si la mid ah sidii xilka qaadistiisii guddoomiyaha baarlamaanka oo kale ugu soo horjeestay xasaanadka dhigista ay ku sameeyeen golaha wakiilada ee Puntland. Waa tallaabadii labaad oo mudanayaasha baarlamaanka Puntland ay ka qaadaan Cabdixakiin Dhoobadaareed. Xildhibaanada baarlamaanka Puntland ayaa ku eedeeyey Cabdixakiin Dhoobadaareed inuu burburinayo dastuurka maamulkaas, islamarkaana sharciga uu aqoonsan waaye, taasi aawadeedna ay door bideen in ay ka dhigaan xasaanada xildhibaannimo. Wararka ayaa intaasi ku daraya in maxkamadda sare ee Puntland ay amar ku bixi doonto in lasoo qabto guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Puntland si cadaaladda loo horgeeyo, kadibna.
Ciqaab lagu xukumo. Cabdixakiin Dhoobadaareed oo beel ahaan ka soo jeeda beesha Warsangeli ayaa gobolada Sool iyo Sanaag waxa uu ka wadaa dhismaha maamul ay ugu magacdareen isaga iyo qaar ka mid a xubnaha beeshiisa Maaqirland, taasoo Puntland iyo Somaliland bay u arkeen mid aan sax ahayn. Wasiirka arrimaha gudaha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa warar xasaasi ee ku dhawaaqay xilli uu ku sugan yahay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Wasiir Sabriye ayaa qiray in xaaladii ugu adkeyd ay marayso imanka dhismaha Galmudug, islamarkaana ay wajahayso dhibaatooyin badan, sida ila wareeda ay u xaqiijiyeen warbaahinta. Wasiirka ayaa sheegay inuu dhexda ka galay dana siyaasadeed oo isdiidan, kuwaas oo hoos u dhigay rajooyin badan oo laga qabay arrimaha maamulka Galmudug. Waxaa wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya uu aad kaga cawday go-aano culus ay usoo dhiibeen madaxda dowladda federaalka Soomaaliya oo ku aadan in rabitaanka dowladda Soomaaliya uu si dhab ah kaga shaqeeyo magaalada Dhuusamareeb, halka dhinacyada kale ee ka socda beelaha dega deegaanada Galmudug ay iyaguna wataan go-aano u gaar ah. Waxa uu mar kale dib u dhac ku yimaaday soo bandhigidda liiska golaha xildhibaanada baarlamaanka labaad ee Galmudug, kaasi oo la filayay maalintii shalay oo taariikhda ku beegneed 9-ka Disembar inay ku dhawaaqaan guddiga farsamada maamul sameynta Galmudug. Dowladda Soomaaliya ayaa horey u bedeshay liiskii odayaasha Galmudug, sida ay ku doodeen qaar ka mid a odayaasha. Xaaladda Galmudug ayaa marba marka ka dambeysa gelaysa jawi siyaasadeed oo aan sahlanayn. Warkii oo aad kala socoteen Danan TV waa naga intaa, nabadgelyo.